Horta su-aal baan ku weydiinayaa, laba su-aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaad igu tihi Isaaq oo dhan baa deena la dagaalamayay oo cida kama maqnayn ee meel waa saarnay. Ma waxaad aaminsantay inaad Isaaq la dagaalamaysay mise inaad la dagaalamaysay system la Inaan ku weydiiyaa, ma nin Dhulbahantaa baa tahay mise nin kale? Labadaasaan ku weydiinayaa, dabeetana waxaan kuu gelayaa wixii adiga kale aad weydiisay.
Anigu waxaan ahay nin Daarooda, Kablalaxa, Hartiya, Siciid Hartiya, haye.
Waxaad la dagaalamaysana maxaad aaminsantay ahaayeen? Alla Isaaq oo dhan.
Halkaaga dhammayso macnihii.
Aad lahayd Isaaq oo dhan aan cid ka maqnayn baan la dagaalamayay, ma maamul baad la dagaalamaysay mise isreer Isaaq lahayd la dagaalamaysay?
Dhegeyso inaadeer, maamul markay noqoto waxaan la dagaalamayey lambar kow markii ugu horreysay annagu ay ina dhex martay hawshu maamul bay ahayd. 15 sano meesha ka talinaya, annaguna aanu qayb ka mid ay meesha keentay oo rabitaan dadka macnaha gobollada degan rabitaankooda qayb ka midi meesha ku yimi. Rabitaankii markuu meesha ka baxay macnihii oo waxa ay geysteen la yidhi badqabkiina naga baxa.
Maamul iyo Isaaq labadaa mid un istaag.
Waxa dhacday war dhegeyso adeer, anigu macnaha waxa weeye halkaas banaankaasaan ku dhigay wax cad oo aan macnaha riyo ku jirin, riyada iska saar.
Labadaas baan
Haddii nidaamkaas halkaasaan kuusoo wada saari karaa shaashadda macnaha, ma garatay? Tii systemka maalintay macnaha meesha ka baxday adna waad garanaysaa, wax caad kaa saaran maaha, ma garatay? Dadka halkaas saldhiggaa igu xidhan haan Isaaq ka mid oo ka maqan, ma garanaysaa?
Abtimaya, dee hadalka ku soo dhawow. Labadan ama waxay ugu tahay system baan la dagaalamay ama waxaad ugu tahay Saaq baan la dagaalamay. Waxa labadan mid istaag si aynu hadalku inoogu furmo, inoogu sii wadan karno.
Adiga macnaha Adiga dhegeyso, systemka marka hore dagaalku system buu ka bilowday, laakiinse markii dambe qabiilaad macnaha qabiil ahaan baad macnaha ciidankii macnaha ugu soo urursatay.
In adeerow, hadalka waxa weeyaan dee haddii halkin baynu taagannahay, halkii kamayna dhaqaaqin, macno badanna inooma samaynayso. Kolley inaanu maantaba dee waa muran, waa muran oo murankuna faa'iido badan ma keenayo. Waxa wanaagsan in anna wax kuu qoro, adna aad wixii qirto, dabeetana aynu meelis la gaadhno, aynu dabeetana ka hadalno maxaa xala ama maxaynu yaallaa ama maxaynu isku ogaanaa. Almuhiim, wixii hore halkaa inaga dhig, waxba waynu isu qiri weynay. Taariikh horena isuma qiri karno. Marka waxaynu kusoo ururinaynaa warniyo wixii soo socda dee Ilaahay baa yaqaano, inagu garan mayno. Cid garanaysaa ma jirto, waa qaybkunbaa og. Wixii horena waynu wada garanaynaa, laakiin rag wax isu qiraya ma nihin. Yooyootanna inay naga gasho dee raganimada way ka baxsan tahay. Marka waxaan idin odhan lahaa yooyootanka iyo waxaan oo dhanna soo ururino. Anugu kule waad kasii baxayaa, guul iyo sharaf baan idin rajaynayaa. Deni u saamaxnaakum, rag kaftamay baynu nahay, ama wax isla fahmin ama yayna isla fahmine, kolay cayi ceebinayno ma kala tegin. Golahana si wacan baan uga mahad celinaya in lagu soo dhaweeyo, weliba waqti badan in laysiiyey. Dee abtu sharaf iyo karaamo oo waqti aad dambe ii tahay. Marka abti guul iyo farxad dhammaantiin, aad iyo aad, weliba inanka meesha lan aad iyo aad baan usii
Salaamu calaykum. Warniyo aniga ii dhiib, wax yaraan oranayaa, wax yar. Horta ninkaas waa mahadsan yahay. Sharaf buu ku tegey. Wax fiican buuna sheegay. Isaaqow, haddaan nabad rabtaanna annagu nabadda ma diideyno oo waxaan nabad hadda diideyna ma leh. Laakiin nabaddu waxay ku xiran tahay dhulka aad joogtaan oo leedihiin waa idinka qabsanay iyo waa joognay iyo maxaan ku dhahaa Muuse Bixi baana siiyey iyo Maxamed Siyaad Baraan ka qabsanay. Waxaas inaad iskaga guurtaan, haddaydan iskaga guurina Hargeysa la isugu imaanaya. Wasalaamu calaykum. Anugu hadalkayga intaasaan kusoo koobo.
Okay, sida Sultan, haye.
Adigu laan baa tahay, laantaasna waxaa tahay laan baa tahay, laantaasna waa halis.
Sida yaa hadlay?
Adeerow, dee maxaa dee realityga meesha yaal, haddii nabad lagu baaqayana dee in adeero dadkan waa dad shacaba, waa inay qartaan maamulka SSC Khaatumo, inay hoos yimaadaan oo sandulaa oo shacabka ka tirsadaan oo isdhiibaan weeyaan, somaada garan. Haddii kale waxay noqonaysaa dagaalka hadday qaadaanna dee in adeer waa loo jawaabayaa, jawaabtoodii waa loo hayaa.
War shacab Waraan kaa dabageeya, shacab meesha nimanka Somaliland ka dagaalami maayo. Wixii systemkii Somaliland la odhan jiray baa awoodiisii noocaa noqotay niyo.
Saraakiil garbacasayaala baa ku dhimaysa. Ha odhan macnaha shacab baa ka dagaalamayay. Shacab maaha hadda waxa dagaalamaya.
May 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 inaad may waxaan ka wadaa aan ismaqalno, aan isfahano. Dadkani anaa maamula, anaa xukuma, ma garatay? They are under me. Madaxweynahoodii baan ahay, anaa maamula, anaa xukmo. Waa dad shacaba. Haddii iswaalaan oo ay dagaal qaadaan, ay dhahdaan Somaliland baan nahay, de inaad almeydaan waasic, almeydaanu waasic, meeshaas ha iskeenaan. Haddii kalena dee nabadaas ha qaataan, maamulkeenana Baashi, maamulkeenana sidaan usii horumarin lahayn aan ka shaqeyno. Laakiin hadday iswaalayaan, isleeyihiin waa dagaalamaynaa, dagaal baanu qaadaynaa, dhulkii waa soo celinaynaa, xuduudeena waa yuucada, inaadan almeydaan waasic, soo dhowaada, waana ka baxay.
Diiniyow, su-aal baan ku weydiinaya. Ma dhegaysatay cod ee wareegaya Facebook oo ina Xaashi tan la dhaho ay nimankan Isaaqu dhahaan siyaasadda iyo ya
Haa, iyo Mustafa Bucayr Oday kan sirdoonka ee fahfahalaha moogtahay, wuxuu iska dhigayaa nin maaragtay oo khatara moogtahay kan.
Ina waxaa ta daran ina Xaashi laba cod baa laga keenay. Cod uu leeyahay, ma dhegaysatay, Dhulbahantaha waa kala qaybin jirnayo niyahow.
Way jirtaa, haa.
Ma dhegaysatay codka?
Waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan dhegeystay, ha, anaa dhegeystay.
De Nimanka noocaasa, nimanka nooca u hadlaya baa siyaasiyiin oo ah oo siyaasadda u hogaamiyo, waana ka bax.
Hadda nimankani maxay ku caanamaaleen oo 17 sano meesha ku joogeen? Horta laba, Maxamed Darwiish soo dhawow. Horta laba arrimood baan doonayaa inaynu yara xoojino. Nimankani maxay ku caanamaaleen? Waxyaalaha ay ku caanamaaleen ee ay Somaliland xitaa ma garanaysaa ugu kacday, xitaa 15 years u dambeeyay u kala kacday, weliba 10kii sano u dambeeyay way u yara kala kacday, ma ogtahay? Marka wax kalena ma ahayn, waa 10kii sano u dambeeyay Dhulbaanta aad buu qabiil qabiil isugu hayay. Marka inta badan in yar ma ogtahay, qabiilo qabiilo badan waa is hayeen, laakiin dadku badanaa marnaba ma aysan aaminsanayn wax goonigoosda ama Somalilandnimo la yidhahdo, ma aysan aaminsanayn. Waxyaalaha ay ku caanamaaleenna way ka mid tahay dagaalada ay ka faa'iideysteen. Waxba dee maadaama dad bulsho badan ay igu xiran tahay oo degaraadna aana wax muhiima ma sameynayso ama micno ma sameynayso inaan qabiilada carabaabo, laakiin qabiilo badan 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 oo isku madhay waxay samayn jireen xitaa maaragtay inay xagga iyo xagga ay ka kala intay xagga nin ka dilaan, xaggana nin ka dilaan, laysku bo'o oo kale. Waxyaalahaas sirdoonka samayn jiray, waxyaalahan ka daba tagnay ee dadku mar dambe ay ogaadeen oo dad fara badan ay yaabeen de yacni waxyaalaha ay sameeyeen nimankaas. Waxaana kaloo ka mid ahayd nimankani ilaa haddana nimankii weli wax yar baa kasii nool. Dad bay meesha ku dhex beerteen 15kaas sannadood, dhaqaale ay siiyeen. Waa wadaad garhku intaasuu leegyahay, ama waa ganacsade, ama waa laga yaabo qof isaga si kala marka, ama qof iska ma garanaysa dadku ay jecel yihiin oo kale bay waxay sameynayaan, waa maalgelin isaga iyagiibuna u shaqaynaya. Laakiin hal iyo laba iyo saddex iyo waxbaa kasii nool. Dadkaasna markaa waxay samayn jireen, dadkaasay adeegsan jireen. Horta mar kasta oo nimankani ay bootayn jireen, horta xiniyo ay leeyihiin dhulka kuma joogin. Xiniyo iyagu ay leeyihiin iyo karti iyo awood iyagu leeyihiin meesha kuma aysan joogin. Marka waantana de way caddaatay ina Xaashiguna marka waxa uu sheegayaa waa run. Waata uu leeyahay meesha la yiraahdo Laascaanoodan stable ahayn baanu kala wareegnay ninkii la odhan jiray kii Gadabuursi. Magacaas wuxuu ahaa kii Gadabuursi, magac baas buu lahaa, ma karee.
Daahir.
Ha, Riyaale. Riyaale waxaan kala wareegnay meeshaan stable ahayn, waan kala qaybinay dadka, lacag baanu kala siinay. Marka waa waxyaalaha ay sameeyeen Maxamed Darwiish siida. Marka waxaan waxay ku shaqaysan jireen.
Maya, waxaa jira Maya, waa kaa dabageeya. Waxaa jira mataqaanaa, anagu saraakiil baanu jeebabkooda ka soo saaray Somaliland.
Diini waa ku salaamay saaxiib.
Casharada loo dhigi jira waxaa ka mid ahaa jeebabkoodana ka soo saaray warqado jeebka ugu jiray. War saraakiil iyaga waxaa loo dhigi jiray sistama casharo la qaybsiin jiray. Qof kaa awood badan haddii aad dagaalantaan, awooddiisa qayb ka mida si aad u isticmaashid waa inaad systemkeedii la timaadid. Waa waxyaalaha eega, waa kala qaybinta macnaha, waa xaqada dhabtaa. Bugaag jeebkoodan ka saaray kuwa saraakiila baan ku oo iyaga macnaha waxay sameeyeen awooddii macnaha bay kala qaybiyeen.
In adeerow ina waxaan rabaa sheeko yar inaan ii sheergarayo ku saabsan gumaysiga iyo maarag.
Diini waa Waa sii baxayaa saaxiib.
Waxaa jiray waxaa jiray nin Hindi ah ayaa xilligii Ingiriiska ay qabsadeen India ayaa waxaas qabsaday nin caskari Ingiriisa iyo nin Hindi ah isqabsaday.
Ha, inaan ogsoonyahay.
Markaas ninkii Hindiga ahaa caskarigii buu aad u garaacay.
Askarigii wuu cararay, wuxuu u tegey talihiisii uu tegey. Wuxuu yidhi, "Taliye, ninkaasaa ninka Hindiga ay garaacay." Yuu garaacay? Ha. Wuxuu yidhi, "Ordoo lacagtan qaado sii ninka, ya lacagtan qaado sii oo ganacsiga ku samaysto." Ninkii Hindigaa ganacsi uu samaystay, ganacsiga uu kala kacay. Markuu cabaar, yani dhowr sano kadib, 10 sano kadib, ganacsigiisii markuu kala dhaqaaqay ayaa wuxuu ku yidhi, "Ma xasuutaa ninkii ku dili jiray ee Hindiga ahaa? Haa. Hadda u tago oo soo dhurbaax oo soo garaac." Uu tegey meheradiisi, uu tegey, uu garaacay ninkii Hindigii. Ninkii Hindigii oo maaha waxna iskama celino, maanta oo dhan ba asagoo baryayay, ma garatay? Marka maxay ku dhacday? Markii hore inuu iska celiyo, markii dambena inuu bartiyo oo baryo oo ku yidhahdo, "Idaa, idaa, idaa." Waxa weeyaan waa dhaqaalahaas la siiyey, ganacsigaa la siiyey. Warniyow, dad badan baa nagu dhex jira oo sidaa sheegteen adeer, niman baa jira oo ka qaadan jiray Somalilandta lacag ka qaadan jiray. Lacagtaas waa lacag lagu gumeeyey. Anyways, wixii sheekadaasna waa soo xidhantay. Haddadana cid walba wuxuu ka baqayaaba sharcigii horgalka lagu dhaqaaqay in qof walba uu salaalinayaaba alkhawf. Hadda waxaa lagu jiraa khawf baa lagu jiraa, dadkii waa horgalladii waa wada baqayaan. Marka ani waxaan leeyahay in maadareyaal guuli goboni baan leeyahay. Marka waxna ayaa laga warwarin, maamulka wuu socdaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maamulka ha la aamino. Insha Allah dee hadda systemkii baa isbedelay, adduunkii baa isbedelay. Khaatumo is something else. Khaatumo beri dhow waa arki doontaa waxay noqon doonta insha Allah. So baashi Soomaaliya o dhan baa qabsan doontaa oo malanaya. Waan salaamaya, kheer baan idin jeedaya. Asalaamu allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maya, Midhka jira waxa weeye aan kaa dabageeyo niyo horta dhegeysto waxa horta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan malayaa diiniyow waa oo waxaan malayaa kolley inaa qaato waa jeclahay, aad iyo aadna waa kaaga mahad celinayaa sida aad usoo qabatay. In adeerow, arrintan aad ka dhawaajisay haddeer ee ah in ay xisaab yar kasii nooshahay dadkii xisaabaha cuni jiray ee nagu dhex noolaa, arrintaasi waa xaqiiqa oo kugu beenin maayo. Teeda kale, nimankan waynu qaawinay oo dee Hawiyana ma aqoon, Raxweyne ma aqoon. Haddeer waxaa la ogaaday nimankani inay faan iyo been adduunka kula noolaayeen oo Soomaali kula dhex jireen, oo hadda Hawiye haddii uu Isaaq hadlo waxay og yihiin oo garanayaan iyo ka Raxweyn inuu beenawaas yahay oo faanayo oo harti iska daaya aanay Dhulbahante iska celin karin. Runtiina waxyaalo badan oo aynu marada ka qaadnay oo Soomaali aynu tusnay baa jira oo nimankan ay ka sabri laayihiin, mana sabrayaan. Haddii si kasta loo eego ma samrayaan. Waxay ku hadlayaan waa been, waxay soo qaadanayaan waa been, waxay ku nool yihiin waa been. Xataa dhaqankii caadiga ahaa ee Soomaalinimada ahaa ee la odhan jiray Soomaalidu waa ismartidaayoo waa laysu lugeeyaayoo halkaas kuma jiraan iyagu. Inta hadda nool, Isaaqa hadda noole, xataa martida ma martigeliyaan. Aniga haddii caawa gurigayga marti ii timaado waan martigelinayaa, laakiin Soomaaliya marka la joogo Hawiye waa martigelinayaa, Raxawey waa martigelinayaa, laakiin Isaaqu martida xataa ma martigeliyaan. Waa dhaqan cusub ay la soo baxeen. Arrintaana marada iyo daaha waxa uga qaaday waa Harti oo tusay Soomaaliya. Soomaaliya oo dhanna indhahay ku qabato, way aragta, madaxay dhulka la dhacayaan. Marka ilma adeerayaal, waxa weeye nimankaa sidaa uu sheegay Cabdimadoobe, haddii oo arrintaa ay ka tanaasulaan waxaanay sheegi jireen iyo qarankan iyo waxay sheegi jireen hadday ka tanaasulaan, dee dad halkaa wada degan oo Soomaaliya bay noqonaynaayoo ama qaraabo ay noqonaa ama waxay noqonee dad halkaa ayna dhiigoodana doonayn bay noqonaynaa. Oo maalintii aynu oog istaagnay ee layna soo celiyey, oog waa la tegey. Ninka hamoodina in guumays lagu ekaaday, oog waa la tegey. Nin xataa xabadi ku dhacday baan garanaya, oog kaga dhacday.
Maya ee
Marka ilma adeerayaal, waxa weeye
waa galeen oo waa laga soo celiyey.
Waxaynu nidhi inta oogaynu intaynu guumaysnimi.
Oo layna soo celiyey baa waxaa la yidhi, war nimankaa dhulkoodana ma rabno, dhulkoodana ma rabno, dhiigoodana ma rabno, aan halkeenna ku ekaano. Waxa inagaga maqan ee ay la wareegaysanayaan ee maalinba afarta gaadaha u soo dirayaan ee ay ilaa ay hadda inoogu maran yihiin waxa weeye inaynu iska edbinno oo dhul Dhulbahanta ayaan xabadi ka dhicin, oo sida Boqorkeen loo gubay Qorlogudna loo gubo, oo aynu nimankaa iska basrino. Waayo dhulkooda maynaan rabin, dhiigooda maynaan rabin, dhaqan muslin oo aynu kula dhaqanno ma hayno. Oo rasuulka waa la weydiiye, waxaa la yidhi ummadaadu ma sinaysataa? Haa buu yidhi. Waxyaalo badan baa la weydiiyey, waxaa la yidhi ummadaadu beenta ma sheegtaa? Laa buu yidhi. Waa dadkaa beenta ku hadlaya ee faanaya ee waxayan ahayn ku hadlaya, wax allaale waxaynu kula dhaqanaa ma jirto. Marka waa inaynu soon la yidhaahdo soon ka xaaraana Isaaqa waa inaynu samaysannaa. Waana ka baxay.
Waa hadal wacan, waa hadal wacan, laakiinse niyahow mid ogow ni horta horgalkaad ka sheekaynaysaan war niyahow.
Hal midh aan idiin raaciyo. Nimankaa waxaynu heshiis noqonaynaa markay ka tanaasulaan waxaanay wadeen iyo waxaanay wadan jireen ee qaranka ah. Hadday Isaaqa noqdaan soonkaasi haynoo dhexeeyo. Waa idiin soo celiyey.
May, waa dhamaystay niyo horta dhegeyso.
Salaamay way tahay.
Kaaga baxay adoo mahadsan. Warniyow dhegeyso, maanta macnihii waxa weeye Isaaq ma intii hore nimanka 33da macnihii Soomaalina dhowreysay, inana ay systemka yar macnihii ay qayb inaga mida ay macnihii Laascaanood keentay, waxa gashay damac ah macnihii hab kastaba ha ka wateen damaaci ah inay dalka macnihii inay dad macnihii waxna iska celin kara awoodna waa macnaha kuri xooglahooda wuxuu iska dhaadhiciyey dalkan xoog baad ku qabsateen kuna tagteen.